Marka hadda Ilaahay baa mahaddaas kale, Ilaahay baa mahad celina. Marka labaad waxaan mahad celinaa taageerayaasha quruxda badan leh. Marka labaad Astaan TV oo runtii mar walba u heegan ah sidai dhallinyarada u dhiirigeli lahaayeen. Guushan waxay nagu taariikh waa kaalinta labaad baatan ayaan xaqiiqsanay oo insha Allah waana dee guulaan filaynay. Koleyba macalinkii koobaad u maqan yahay in isagana maadaama uu kaxeeyey xulkii dhagoolayaasha soo haray, dee tan in la badiyo mi aha inaan guusha aniguna ugu hambalyana ayay ahayd. Insha Allah Ilaahayna uuna siiyey guusha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan ku dhawahay Astaan Cable TV. Mar labaadka wax mahad iskale Ilaah nu gaarsiiyey guushan. Mar saddexaadka wax mahad iskale macallimiinteeda nagu hogaamiyey guushan iyo ciyaartooyada sida qiimaha badan loo badiyey. Dhigayaga caafimaadkaanu ka badinay. Dee guushan mar haddaanu lumina hogaankii oo nalaga qaadayna koobkiina, kaalinta labaad baanu ku xaqiijsanay, alxamdulilah.
Horta Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu faraxsanay guushan maanta gaadhnay. Waayo waxaan ku xaqiijisanaynay kaalinta labaad baanu si toosa ugu xaqiijisanaynay saan uga qayb galno championka. Ilaahay baa mahadle, guushan waanu gaadhnay. Talabaadna gooldhalintii baan maanta sii dheeraystay. Marka insha Allah guushan iyo guulo kaloo badan baan rajaynaya. Aad iyo aad baan dhammaan taageerayaasheeda iyo Astaan TV baan u salaamaya.